Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxaa maanta ka qabsoontay dabaaldeg aad u ballaaran, kaasi oo ay shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba ay ku xusayeen 33 guurada ka soo wareegtay maalintii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu xornimadiisa kala soo noqday dalkii hore la isugu oran jiray Soomaaliya. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar oo ay ka muuqatay farxadda iyo reenreenta ku saabsan sanad guurada 33aad ee la soo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxaa maanta kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ka mid yihiin wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka diinta iyo waqaafta iyo maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland. Dadweynahan oo ay qayb ka ahaayeen hay-adaha kala duwan ee dowladda, dugsiyada waxbarashada, kaamka barakacyaasha, xaafadaha kala duwan, shaqaalaha dowladda hoose, ururada haweenka, dhallinyarada, cuqaasha, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyo weliba sidoo kale ciidamada booliska. Waxaana mas-uuliyiintu ay salaan ka qaateen ciidamada kala duwan iyagu gaardiska ku maraayey laamiga dheer ee dhex mara bartamaha magaalada Caynaba. Ugu dambayntiina dadweynaha reer Caynaba ee dabaaldega ballaaran saaka sameeyey waxay isugu soo biyashubteen fagaaro loo aasteeyey, waxaana halkaasi dadweynaha kala hadlay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kuwa degmada Caynabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadam, xildhibaan Maxamed Heybe oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Naw ee gobolka Saraar, qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka iyo weliba siyaasiyiinta gobolka Saraar. Waxayna si weyn ugu mahadnaqeen bulshada kala duwan ee gobolka Saraar sida muggalehay saaka isugu soo baxeen.
Waxaan soo dhowaynayaa waftida heer qaran ee inooga timi ee golaha wasiirada ee ilaa iyo Hargeysa inoo soo tacjiilay ee inoo yimi si ay inoogala qayb galaan weynaynta maalinta 18 May.
Waxaan leenahay sanad guuradii 33aad yaynu gallay, si nabadgelyaa baynu ku gallay. Waynu waxaa sidaa u soo sharafteen, waad ku mahadsantihiin. Gobolku Cayni waa ku mahadsan tahay.
Gobolka Gabiley ee eeda loo dalacsiiyey waxaanu leenahay waxa aa qabsateen iyo waxaan leenahay hambalyo.
Aad waxaan u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan aad u salaamayaa golayaasha.
Maanta waa maalin aynu gacmaha isu haysanno, haddii aynu nahay mucaarad iyo haddii aynu nahay muxaafid iyo haddii aynu nahay shacab iyo haddii aynu nahay madax iyo minjaba.
Qodobka labaad, waxaan u hambalyaynayaa bulshaweynta Somaliland oo dhan, wasiirrada nagala soo qayb galay xafladda 18-ka May ee gobolka Saraar.
Aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa.
Wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed, wasiirka diinta iyo waqaafta Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, maarayaha madbacadda qaranka iyo barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa si weyn ugu dheeraaday taariikhda muggale ay leedahay maalintii taariikhiga ahayd ee 1991-kii iyo weliba guulaha qarankani gaadhay muddada 33-ka sano ah ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu xornimadiisa kala soo noqday dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya.
Maalinta 18-ka Mey waa maalin nagu qaaliya oo qarankeennan uu soo galay tacab badan iyo dhiig badan iyo dad badanna u naafoobeen. Waxaa tacabkaa loo soo gelinayay inay xorriyad ku noolaadaan, wax ku bartaan, nolol wacan ku samaystaan, ganacsi ku maystaan, culimmadu wax barto, shacairta islaamka ka muuqato. Halgankii la soo waday midhihiisii waa kaasoo ubaxaasaa ka muuqda. Ka rajaynaynaa in sannadaha soo socda ictiraaf aynu helno.
Iyaga ayaa yidhi dib u eegid baa lagu sameeyey, unitigiina wuu shaqayn waayey. Somalilandna xorriyaddeedii bay 33 sano kadib dib ula soo noqotay. Waa taa reer Caynabo u soo istaagteen, waa taannu adduunyada u sheegayno, waa ta runta ah. Beentuna runta ma gaadho. Ummadda dooqeedii iyo doorashadeedii iyo waxay doonayso gobollada Somaliland oo dhan bay ka cabbirtay. Waxaan leeyahay quraanjay ku quuso. Cabdishakuur Cabdiqaadir oo ciyaalkaa taleefanada u soo diraysa aad lahayd way raacayaanna, kuwaana isaga har annagaa dhalnay. Xoogaa baa laynaga helaa ku shubashaha oo Facebooka ka hadhadla. Ilaahay iyagana ha soo hadeeyo, hebel iyo hebel odhan maaye.
Ka ugu horreeya amniga iyo qarannimada 18 Meeye gaadhiddeeda, barwaaqada iyo bashbashka, aqoonta iyo waxbarashada waxa Ilaahayna siiyey waxaynu uga mahadnaqno. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa bulsho weynta kala duwan ee.
Ee gobolka Saraar sida mugga iyo miisaanka ee macnaha leh ee ay uga soo qayb galeen ee u nooleeyeen qadiyadda ay aaminsan yihiin ee ay dadkoodii iyo waalidkoodii iyo waxgaradkoodii iyo qarannimadoodii iyo naftoodii iyo maalkoodiiba u hureen, midhihii ka soo baxay maanta iyo ilaashigeeda inay isugu yimaadaan, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Waa og tihiin wafdigii madaxweynuhu hoggaaminayey ee 1dii Janawari tegay Itoobiya, heshiiskii badda markii ay la soo galeen. Waa og tihiin cadaawadda dad badani inoo qaaday oo koonfuri ugu weyn tahay oo dalal kale ku jiraan. Waa og tihiin cadaawaddan inoo qaaday. Maxay uga jeedaan? Maxay uga jeedaan? Waxay uga jeedaan inayna ku celiyaan gumaysigii hore ee ay Somaliland u geysteen. Ilaahayna kuma celiyo. Waxay ka xun yihiin nashaadka iyo calanka iyo waxbarashada iyo amniga iyo horumarka aynu dekadaheennii iyo dabadeennii iyo ciidamadeennii iyo ganacsigeennii iyo waxbarashadeennii iyo laamiyadeennii iyo waddooyinkeennii intaa isu muuqatay ee Xamar garan weyday ee madaxweynahoodu masaajidka ka khudbadaynayo ee wasiiradoodu baabuurtooda ka cararayaan ee la yidhi tig baa la saaraa oo weliba xijaab baa loo xidhaa. Waxa weeye intaas ayay ka xun yihiin.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.